Dhabarjabka siyaasadeed ee Somaliland kala kulantay maanta isku daygoodii ahaa inay soo fargeliyaan deegaanka Soomaalida. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumo ayay ahayd oo ninkan Ciro oo ololihiisii ku ololeystay inuu yahay diblomaasi kasoo shaqeeyay ugu yaraan 40 sano siyaasadaha dunida, baarlamaankana soo maray. Dabcan waxaad moodaa in siyaasadiisa sida ay sheegayeen maamulka deegaanku xalay soo saareen ay ahayd gogoldhaaf siyaasadeed.
Ma la is odhan karaa qoladan Somalilanderkii waxaan u bislay nidaamka dawliga ah?
Xuseen Qaasim baa laga warda, Xuseen Qaasim oo barsayna martidu u culdoonin war soo yar dhawey, wuu soo dhawey, madaxtooyada joogeen, waa loo qado sameeyey, waa loo qado kariyey, iminkana iska noqdaa lagu dhahay arrimaha nafraha kala bax, lafkaa weyn way ku jebisaa.
Waa tahay. Wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale wasiirka amniga, taliyaha guud ee booliska, wafdi caynkaas ayaa Hargeysa saaka kasoo ruqaansaday, iyagoo ujeedkoodu yahay horta xaggee u socdeen? Ma cerkay mari rabeen, ma dhulka?
Way mar way ka wareertay, way ka wareertay.
Xaggee Etoobiya Addis Ababa xaggee u marayeen? Waa tahay.
Haddii waa runta su-aasha muhimku waa taas, way ka wareertay.
Xaggee Addis Ababa u marayeen?
Addis Ababa meesha loo maraya dee dhulka looma soo marma, Jigjiga Addis Ababa loo maraa. Meesha wax ka dhacayna waa deegaanka Soomaalida. Marka taas isqabadsiin bay u baahan tahay. Marka dowladda Etoobiya waxay ku tiri maamul baa tiin ka tirsan Soomaaliya, dowlad deegaankuna waa maamul ka tirsan Etoobiya. Marka si loo fiiriyo dee laba maamul baa tiin, dowlad federaal sabab idinla xaajooto ma jirto. Marka taliyihii ciidankaa lasoo kaxaystay, kii booliska lasoo kaxaystay, wasiirka amniga, madaxtooyada baa lasoo kaxaystay, wixii waa loo aamuso.
Gaashaandhiggii wax kasta
Gafaadhan wuxuu yidhi maba imanayo, wuxuu iska fadhiistay, ma garanaysaa, Yoocaale bartaas fadhiya, idinkaa idin dhahaa buu yidhi.
iyo caalis waa tahay.
Afxumo dadkooda shacabka ka timaaday baa Laascaanood ka goysay oo maanta ay maamul u tahay. Waxaadna moodaa tii inay deegaanka Soomaalida usoo caariyeen warbaahintooda iyo wariyaashooda si aan gabasho lahayn waxay usoo farageliyeen deegaanka.
Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Waxaa garabkayga taagan Muxidiin Xarago oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay dowlad deegaanka Soomaalida, tuulada Dacawaley oo u dhaxaysa degmada Xarshin iyo sidoo kale degmada Yoocaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muxidiin Xarago, in dhawaalaba colaad xoogan ayaa ka jirtay deegaanka Soomaalida qeybtiisaas uu la leeyahay xuduudda gobolkan Somaliland, waqooyiga Soomaaliya. Sidii aan wada ogsooneyn, dembiyo hore iyo dilal hore baa ka dhacay, isagoo markaas halkan lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale. Wareegii dambe oo iyagana ciidamada deegaanka Soomaalida si xoogan ay ugu jabiyeen argagixiso kasoo duushay xaggaasi, ciidankaasi oo nabadeyn u socday. Intaas ka dambeysay shalay waxaa dhacay dagaal xoogan, kaasi oo lagu furtay aagagii ay dableyda hubeysan iyo sidoo kale argagixisaduba kusoo duushay. Si dhow baad ula socotay aagaas. Qodobkan kuma eegeyno bal dagaaladii iyo caynkaas, bal soo dhow ugu horeyn.
No, aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Diyaar. Waa run, waxaan la socnay deegaanka Soomaalida in dagaal qaawan uu ku soo qaaday maamulka Somaliland. Taasi waxaan u malaynayaa qof walba uu ogsoon yahay, makhraatina uma baahno, ayaga ayaa isku makhraati furo oo Hargeysa mar walba siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiintoodu ay ka hadlayeen. Marka xogihii hore dabcan adaa brief gareeyey oo dib ugu sii laaban maya, laakiin waxaan doonayaa inaan dul istaagno oo barnaamijkeena aynu dabcan diiradda kusii saarno dhabarjabka siyaasadeed ee Somaliland kala kulantay maanta isku daygoodii ahaa inay soo fargeliyaan deegaanka Soomaalida. Wafdi ayaa maanta ka yimaaday Hargeysa, warbaahintooda oo aada been ugu caanbaxday muddooyinkii ugu dambeeyey oo u noqotay wariyaashoodii iyo warbaahintoodii kuwa u noqday.
Muxidiino, intayna warbaahinta halkan intoodii noo yar dhigto, bal wafdi baa ka yimaaday Somaliland.
Waay.
Wafdigaas soo kusoo bilowday, xaggeese ku dhammaaday, xaggeese tegeen?
Waftigaasi wuxuu ku soo galay deegaanka Soomaalida, uu kaga soo ambabaxay Hargeysa saaka, inay la kulmayaan dowladda federaalka ay kala naxaajoonayaan waxyaalaha ka dhacay Dacwaley, taasoo ku ahayd meel ka dhac ku ahayd deegaanka Soomaalida iyo farageli qaawan oo aana loo meeldayn. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumo ayay ahayd oo ninkan Ciro oo ololihiisii ku ololeystay inuu yahay diblomaasi kasoo shaqeeyay ugu yaraan 40 sano siyaasadaha dunida, baarlamaankana soo maray. Dabcan waxaad moodaa in siyaasadiisa sida ay sheegayeen maamulka deegaanku xalay soo saareen ay ahayd gogoldhaaf siyaasadeed, inay aada u daalaadhacayaan siyaasadooda. Marka waxay kaga soo tegeen shacabkoodii in dowladda deegaanka Soomaalida ay ka tallaabayaan oo dowladda Etoobiya ay magaranaysaa ay kala xajoonayaan wixii Dacwale ka dhacay. Meesha wax ka dhacayna waa deegaanka Soomaalida. Marka taas isqabadsiin bay u baahan tahay. Marka dowladda Etoobiya waxay ku tiri maamul baa tiin ka tirsan Soomaaliya, dowlad deegaankuna waa maamul ka tirsan Etoobiya. Marka si loo fiiriyo dee laba maamul baa tiin, dowlad federaal sabab idinla xaajooto ma jirto. Waa arrinta labaadee, Arrimahan waxay ka dhaceen deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiyana ismaamul waxa la dhaho federaal baa jira oo aynan waxaan u malaynaya faham badan dadku ka haysanoo federalismka dastuurka Etoobiya qodob baa jira inta badan loo qaato oo 39 ay dhahaan. Marka ismaamulka waxaa loo sameeyey madaxweyne ay u leeyihiin waa wixii gudahooda ka dhaca inay iyagu xalistaan.
Inay isku filan yihiin.
Ma aha in Addis Ababa looga yeedho hadday laba wiil isku feedhaan Jigjiga, taa maaha. Marka fahansdarro ayaa ka muuqata. Waxaadna moodaa sidii Soomaalida ay siryanaysay iyo wixii xaggaa ka jirtay iyo markuu dagaalka la socono socday iyo sidii ka kacaydii iyo sidii in wax loo wajahayo. Halkana waa dowlad weyn oo guuna iyo system baa ka jira. Marka waxa weeye maanta waxaa lagu soo dhaweeyey markii hore Wajaale laga soo qaaday. Waxaa loo sheegay inay ciidamada ay soo hubeynayaan ka imanaya Hargeysa ay joojiyaan hubka sharci darrada ay soo gelinayaan dalka joojiyaan. Taliyaha ciidanka ee booliska federaalka ayaa u sheegay. Xuseen Qaasin oo ay maanta warbaahintooda aad u aflagaadeynaysa, dabcan xaggaa dib baynu ka hor istaagi doonaa, baa waftigoodii ay lahaayeen dal bay ka yimaadeen oo federaal bay la xajoonayaan bay hoos tageen, isagaa madaxtooyada ku qaabilay, wuxuuna kusoo dhammaaday isfahan, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintu, taas oo isfahankaas oo ah Somaliland inay faragelinta kala baxda deegaanka Soomaalida. Wixii ka dhacay deegaanka Soomaalidana dowlad buu leeyahay, in dowladda looga dambeeyo, shacabkii iyo dowladduna ay kala saarto wixii meesha ka dhacay. Haddii uu haddaba waxaan sheegaynaa Diyaarow, haddii meesha uu shacab ku dhintay, inagu la dareen waxaan nahay shacabka, dowladda la dareen manihi mar walba. Haddii laakiin maleeshiya hubaysan oo sida aynu ku arkaynay anshaxa dagaalka ka aradan ciidanka Liyu Booliskan la soconay in la sheegay in xiniyaha laga jaray, in dareeskii gabdha yaryar ay kusoo waxaynayeen, xataa anshaxa mayna ilaalinin. Marka wixii xasuuq shacab hadduu dhacay, inagu shacabkan la dareennahay, waan ka xunnahay, laakiin maleeshiyada Somaliland ee iska soo abaabushay Hargeysa ee deegaanka kusoo duushay marnaba boos ugama banaana. Taa mowqifkeenu wey.
Waa tahay Muxidiin, wafdi ay isugu jira wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale wasiirka amniga, taliyaha guud ee booliska, wafdi caynkaas ayaa Hargeysa saaka kasoo ruqaansaday, iyagoo ujeedkoodu yahay horta xaggee u socdeen? Ma cerkay mari rabeen, ma dhulka?
Way ka wareertay, way ka wareertay.
Xaggee Etoobiya Addis Ababa xaggee u marayeen? Waa tahay,
Haddii waa runta su-aasha muhimku waa taas, way ka wareertay.
xaggee Addis Ababa u marayeen?
Addis Ababa meesha loo maraya dee dhulka looma soo marmo, Jigjiga Addis Ababa loo maraa. Diyaarad in la qaato waxaa ahayd inta Cigaal International laga baxo in Booli laga dego, kadibna halkaa lagu soo dhaweeyo.
Waa tahay, waa tahay, waa
Baabuur baan kasoo raacayaa rakaaba, check pointigii booliska federaalka igu soo baaraya, mustawaqaa la soo weydiinaya, diblomaasina waana aduu isqabadsii.
tahay, waa markaas ma la is odhan karaa qoladan Somalilanderkii waxaan u bislay nidaamka dawliga ah?
Siyaasaddii baa ka bahday oo ixtiraamaynaa oo qabiil dhihi mayna, laakiin siyaasaddii baa ka bahday maadaama maamul yihiin 30 sano madax banaanida u taagnaa.
Waa tahay, waa tahay.
Afxumo dadkooda shacabka ka timaaday baa Laascaanood ka goysay oo maanta ay maamul u tahay. Waxaadna moodaa tii inay deegaanka Soomaalida usoo caariyeen warbaahintooda iyo wariyaashooda si aan gabasho lahayn waxay usoo farageliyeen deegaanka. Innagoo deegaankeenu saxaafad buu leeyahay, dad baa inoo arki doona inaynu aflagaadoonayno imika, laakiin innaga haddaynu xataa ay dadkaasi noo arkaan arrimaha Somaliland kama hadlayna, arrimihii deegaankeena ka hadlaynaa. Qofkuna dee diinta ayaa sheegaysaba haddii macnaha uu deegaankaaga ama difaac inaad isdifaacan karto.
Marka lagugu yimaado.
Marka wariye Hargeysa jooga oo anshaxa saxaafadda ka aradan markuu kusoo aflagaadeeyo, de waxay noqonaysaa adna intaad ka dhex baxdo inaad adna dee isdifaacdo oo dadkaaga si aanan loo marin habaabin inaad runta sheegto.
Waa tahay,
Marka Diyaaro waxa weeye saxaafadii iyo huhaadii Laascaanood ka goysay baa loo soo caariyey halkan, waxaana laga abaqaalay wax la dhaho Hawd Reserve Area. Hawd Reserve Area lafteeda faham badan dadku kama haystaan. Jigjigay leeyahay Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area Jigjiga maaha.
waa tahay,
Marka waxa weeye nidaamkaasi ku ka shaqeynaya maaha.
waa tahay Muxudiin.
Waxayna noqonaysaa
Markaas hadda shay waa Jigjigay qolada yimaadeen, waa loogu qada kariyey, waa la salsalaamay, sawirraa lasoo galay, wixii lasyidhi iska afkarad baa lagu soo dhameeyey. Raggaas mas-uuliyiinta ah ee ka imaaday Somaliland, kasoo gudbay Hargeysa ka yimaadeen, bal shacabkoodii guul noocaa bay ka
Waa arrinta ugu weyn. Guul maba jirtaba. Waa maanta waxaan arkay nin Buuni la dhaho aada u afadkaa oo xukuumaddii afhayeenka xukuumaddii Muuse Biixi ah, wuxuu yihi wakaa waddanka uu siqiiray isagoona bilba ka soo wareegay.
Bilbayna kasoo wareegay.
Shacabkooda iyo durbo miidiyihii waa laga kacay. Waxaan arkay dhalinyaro saxaafadooda ka mid oo soo qoraysay 7 sano oo hurda ah oo 7 sano oo sharaf darro adaan gallay. Dee sharaf darrada horta fahan darra haysatee, sharaf darradu ma aha horta in aad deegaanka la arrimihiisa kusoo duusho kana hadasho. Waxaa fiicneed markaa maamulkani maadaama uu durbo curdin ahaa inuu diblomasinimo isticmaalo. Xataa waxay isticmaali kalayeen inay soo hubeeyaan, de kolka hore way soo hubeynayeen oo intay soo hubeeyaan in ay nidaam hoosta kasoo taageeraan sidai dowladuhu jabhadaha u taageeraan oo kale.
Laakiin wasiirkii amniga ee Somaliland amniga u ahaa baa Jigjiga ka shaqayn, dee ma noqonayso, wax macquula maaha.
Tan amni kama tihi.
Marka tan amni kama aha, siyaasad ahaan waad u dhabarjabaysaa, siyaasad ahaan waa dhabarjab bay ku noqonaysaa. Marka taa waxay noqonaysaa bisay la-aanba xagga siyaasadda ka haysa. Marka taliyihii ciidankaa lasoo kaxaystay, kii booliska lasoo kaxaystay, wasiirka amniga, madaxtooyada baa lasoo kaxaystay.
Gaashaandhigii, wax kasta.
Wixii waa loo aamuso. Gafaadhan wuxuu yidhi maba imanayo, wuxuu iska fadhiistay, ma garanaysaa, Yoocaale hortaas fadhiya.
Waa tahay.
Idinkaa idin dhahaa buu yidhi, anu deegaankaygii baan joogaa, nin Hargeysa maamul ku haysta kala xaajoon maayo.
Deegaankay kala xajoon maayo.
Marka Xuseen Qaasim baa laga warda, Xuseen Qaasim oo barseyna martidu u culdoonin, war soo yar dhawey. Wuu soo dhawey, madaxtooyada joogeen, waa loo qado sameeyey, waa loo qado kariyey, iminkana iska noqdaa lagu dhahay, arrimaha nafraha kala bax, lafkaa weyn way ku jebisaa.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan ku qaadaadhigaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Anigu waxaan ahay Daac Cabsimed, waxaa ila falanqeynayay wariye Muxidiin Xarago. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid a isoogu soo noqon doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.